Jay jimca ay ormihii baan ka nidoo jimca ma garan mayno. Eri meeri. Ah. Waka waka maxaan leenahay haya bina.
Xaafadu caanoo doontay.
Wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo meel kale iyo maalin kale. Maalmahan waxaynu ku sugnayn dhinaca macnaha degmada Xarshin, gaar ahaan deegaanada hawdka ka xiga. Waan jeclahay inaad soo daawateen muuqaaladeenii quruxda badnaa ee dhulku barwaaqadahaa, laakiin iminka marka waxaan soo galnay deegaanada aynu duubanay magaaladii xukumaysay amba caasimadii degmada Xarshin ee Xarshin, magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah oo la aasaasay beri aan dhoweyn ku dhowaad 100 sano, ilaa 1950kii ayaa macnaha lagu sheegaa in la aasaasay, iyadoo maqaaxiyo yarana waa laga yaabay inay ka horreysay. Magaaladana waxay ku taallaa meel dhagaxa oo bannaan, hareeraha waxa ka xiga ban iyo bannaan iyo dhul xidha oo duudoo geed leh. Waxyaalaha ugu badan ee deegaanadan ay xukunto laga dhaqda waxaa ka mid a adhiga oo astaantiisu ay tahay amba astaanta magaaladuba ay tahay. Sidaad arki doontaan waynu degi doonaa oo xog fiican oo faahfaahsan ayaan magaalada ka sii doonaa, waynu dhex qaadi doonaa. Laakiin marka hore magaalada waa inaan xog yaroo kooban ka siiyaa. Magaaladu waxay dhinaca bari ka xigtaa ilaa 100, masaafo dhan ilaa 110 kilomitir magaalada Jigjiga. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayay dhinaca koonfurta amba hawdka ka xigtaa ilaa 86 kilomitir. Waa magaalo ganacsi oo hawdka iyo waqooyiga weligeedba isku xiri jirtay. Waxaa la sheegay taariikhdii hore halkan ay magaalada ku taallaa in ahayd meel duur badan oo jiqa oo libaax badan welibana, laakiin imika waa meel bannaan. Magaaladu biyaha waxay ku tiirsanaan jirtay dhinaca, waxay ku tiirsan tahay dhinaca berkadaha, berkad badan ayay leedahay magaaladu. Inkastoo dhismayaal cusub leedahay, haddana imika waa magaalo qadiimiya. Saad xagga hore ku arki doontaan, hore usii socon doono. Magaalada waxay xukuntaa dhul aada u weyn oo ilaa 800 oo kilomitir oo isku wareega ka badan, iyo tuulo iyo ilaa dhowr boqol oo tuulo amba qabalay ayaa hoos yimaada degmada Xarshin. Magaaladuna waa magaalo iska ballaaran oo waxogaaya. Marka waynu degi doonaa, waa dhex qaadi doonaa oo waxaa idinka sii doonaa xog yaroo kooban. Marka kusoo dhawaada degmada Xarshin. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada degmada qadiimiga ah ee Xarshin oo aynu ku sugannahay. Waa magaalada Xarshin oo bartikeeda aan joogno. Dhinaca waxaa naga yahay iskuulkii magaalada, xaggan oo kale waxaa naga jirta xaruntii maamulka. Halkani waa meelaha ka mid a magaalada ugu caansan ee wanku saaran yahay. Degmada Xarshin waxaa caan ku tahay xoolo dhaqatada, gaar ahaan adhiga ayaa ku badan, maadaamay deegaanada ku dhow dhan yihiin dhul bannaan oo qurux badan oo adhiga uu ku fiican yahay. Kolkaa sidaa ayaa looga dhigay in ay astaanteedu wan noqoto, inay astaanta degmada Xarshin wankaa noqoto. Saan ii sheegay, dhinacan waxaa naga dambeeya dowladdii hoose ee degmada Xarshin ayaa halkana. Marka magaalada sii dhex socon doonaa insha Allah. Degmada waxaa la sheegay inay jirto in ka badan ilaa ad waxaa la degay baa la yidhaha ilaa 1950kii. Sida arkaysaanba guryaheedu waa qadiimi, qaar baa qadiimiya, inkastoo in maranaba meelo ay magaaladu ka cusub tahay, haddana magaaladu waa magaalo qadiimiya oo da'weyn. Waxay xukuntaa ilaa dhowr boqol oo tuulo amba santar amba qabalay sida looga yaqaano. Dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqol oo kilomitir isku wareega ayay xukuntaa magaalada. Sidaad muuqaal ku arkayseen halkaa hore waxaa ah masaajid yaroo cusub oo ayna berigii hore lahaan jirin oo imika lagu soo kordhiyey, laakiin masaajidka ay hore u lahaan jirtay halkaa ku yaalla, kaa inaga yar horeeya, kaa inaga yar horeeya. Waynu gaari doonaa insha Allah. Waa degmo ka mid ah degmooyinka ugu caansan dowlad deegaanka. Asalaamu calaykum, fiicantiin adeero? Alxamdulilah. Waxaynu kusii soconnaa saaxiibayaal magaalada xagga macnaha wadadii maynka ahayd baynu sii soconnaa, xaafadaha dhex maranaa. Magaaladu waa magaalada quruxda badan. Xarshini waxay aad u qurux badan tahay xilliga barwaaqada. Xilliga kale waa yara cawlantoo guryaha iyo boodh baa saaran, laakiin imika jawiga daruuraha saa eeg, dhulku waa cagaar, roobku xalay ayuu helay.
Dadku way wanaagsan yihiin, soo dhaweynayaan. Halkaa bun baa lagu cabayaa, maqaaxyaro camiran oo bun lagu cabayaan soo marray.
Waxa jooga dhowr xabashidood oo waxyo buna kule.
Oo bunka samaynaya. Imika waxaan ku dhownahay horta centerkii magaalada, wadadii main roadka la yidhaha, wadadan jay
Jumcada ma ogin inagu
Jimca ay or miyii baan ka nimid, jimca ma garan mayno, miyii baan ka nimid. Masaajidkan waa masaajidka jaamaca magaalada ugu weyn ee qadiimiga ah.
Isaga waxay ku dambeysay Xagga hoose kulii lagu
Qabyuha. Qabyuhaayo waxaa lagu daray dabaqan, dabaqaasaa lagu daray.
Marka wadadani waa tii magaalada.
Wadadani waxay tegaysaa Harta Sheekha, Jigjiga.
Iyo Jigjiga.
Qabri Bayax. Halkaas Waxay tegaysaa Harta Sheekha, Qabri Bayax, Jigjiga.
Xagga naga dambeysana.
Xaggana waxay tegaysaa Laanqeyrba, kor ka yarmaraysaa, bari bay u kacaysaa. Waxa lagu talagalay ilaa Gaashaamo inay socoto.
Ilaa Gaashaamo.
Ah.
Ilaa xagga bariga.
Ee lagu talagalay.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan meelaha ka bunayno, maadaama bun aanan cabin ama shaah khatara kii aan helnaba hartaydu waa xagga.
Harteedii qaar ka mid ah meelaha yaayacaya. Sidaan sheegay, masaajidkaasi wuxuu ahaa qabyu ahaan jiray, laakiin iminka waa la dhammaystiro, waa la qurxiyey. Waxaan filayaa in sanadii dib loo dhisay. Masaajidkeeni waa masaajid qadiimi ah, kaa iyo misjaamaca mid qadiimisahaa, kaa iyo kaa midkii qadiimisanaaba soo sheega, ma kala garan waayo labadaa. Booyadan yar talow waa mujaahida talow mise sane meesha taallay? In badan waan arkayay horta. Kule reer Xarshimeed baa sheegi doona inta taallay. Wadadii weyneyd baan joognaa, jayga ahayd. Wadadu beri dhaweyd aad bay u fiicnayd, laakiin imika kolley way yar raagto. Waxay fiicnaan lahayd iyadoo dib loo yar saaro jaygii oo la yar qurxiyo. Dee daam horta wadadan jayga, wadooyinka jayga waa lagu reeyaa xilliyada dhiiriga oo kale, xilliyada dhiiriga oo kale waa lagu reeyaa. Laakiin in daamur la saaraa kasii wanaagsanayd. Maamulka oo kale intan magaalada dhexdeeda hadday isu tagaan ay daamur saari lahayn. Xarshin waxaan arkay wax kusoo badanaya maqaaxyaraha bunka ee Itoobiya caan ku ahayd baa daf kasoo noqonaya. Meel kasta bun baa lagu cabeeyaa. Waa maalin Jimca ay leen haydo, annaguna saan iminka ogaanay maalin Jimca ay ahayd, marba kama naahin. Macnaha dee waa ateenka iyagaa maqnaa. Marka waddadii baynu yara soconaa insha Allah. Xarshinna waxaan rajeynayaa muuqaal intan ka faahfaahsan oo xataa aynu maamulka la kulanno oo aynu waxyaalo badan kaga sheekayno inaynu mar kale ka duubi doono. Laakiin muuqaalkan yar, maadaamana magaalada in badan aanaa joogeyn, in yaroo gaaban aan joognay, waxaan jeclaysanay magaaladeennan qadiimiga ah ee caanka ah ee dunidoo dhan laga yaqaano in aynu intaa yare muuqaalka ka duubno ee xogtaa yare kooban aan ka siiyo. Idinkuna dee qaar iga aqoon badan, igana aqoon badan ayaa idinku jira, in aad idinkuna dee wixii aad ku kordhin kartaan aad kusoo kordhisaan insha Allah. Jawigiisa aad sheegay waa barwaaqo, aad ayuu roob baa imikadana soo haya oon ka yaacana. Waxaa laga yaabaa roobabkaas xaggay aan u soconay ayuu roobab ka da'ayaanba. Marka muuqaalada kalena insha Allah waad la socon doontaan. Dhammaantiin waa salaamintiin.